Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maantoo taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ukraine oo maanta diyaarado drones ah oo markaasi siday waxyaabaha qarxa ku weeraray gobolka Krasnodar Krai ee koonfurta waddankaasi Ruushka, gaar ahaan warshad saliidda lagu sifeeyo laguna kaydiyo oo ku taalla halkaasi. Gabanaha gobolkan Krasnodar Krai oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa waxa uu markaasi sheegay in diyaarado drones ah oo dhanka Ukraine ka yimid in ay ku dhaceen warshadan oo markaasi ku taalla deegaan lagu magacaabo Keneskaya oo ka mid ah deegaanada hoos yimaado ee gobolkaasi, waxaana burbur xoog leh soo gaaray qaybo ka mid ah warshadan, gaar ahaan haamihii ay ku kaydsanaayeen shidaalka iyo sidoo kale ee saliidda. Gabanahan ayaa markaasi sheegay in dabkii xoogganaa ee ka kacay halkaasi in markii dambe lagu guuleystay in la bakhtiisiiyo, xilli la howlgeliyey saraakiil tiro badan oo ka tirsan waaxda dabdamiska ee countigaasi. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa isna waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Ukraine diyaarado drones ah oo aad u tiro badnaa in ay maanta markaasi ku weerareen qaybo ka mid ah galbeedka iyo koonfurta waddankaasi Ukraine. Waxaana wasiirkan uu markaasi sheegay in burburka ugu xoogan ciidamadan Ukraine ay markaasi ka geysteen gobolka Krasnodar Krai, halkaasi oo ay ku beegsadeen warshadaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ayaa haatan la tilmaamayaa in ay ku dagaalamayaan deegaan lagu magacaabo Nadifka oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Warbaahinta Deep State waxaa maanta ay markaasi sheegtay in ciidamada Ukraine weerar rogaal celis ah in ay kusoo qaadeen deegaankan oo dhowr usbuuc ka hor ay gacanta ku dhigeen ciidamada Moscow. Ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine ayaa dagaal halkaasi ka wada, xilli Ruushkana guulo waaweyn ay markaasi ka gaareen deegaanada Zakhdain iyo Kandarashifka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaado gobolka Kharkiv, iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Topoli oo ka mid ah deegaanada dhanka ee waqooyi bari ee waddankaasi Ukraine, halkaasi oo dagaalka ugu xoogan markaasi laga soo tabinayo. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ilaa 80 dagaal oo foolka fool ah saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine iyo sidoo kale xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Dagaalada ugu xoogan waxaa markaasi laga soo tabinayaa Pokrovsk, Toretsk iyo sidoo kale gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka, halkaasi oo ciidamada labadan waddan ay markaasi ku dagaalamayaan. Ciidamada Ruushka ayaa laba gantaal oo halis ah iyo 76 duqeymo waxa ay markaasi la beegsadeen saldhigyada iyo goobaha ciidamada Ukraine ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay ka dagaalamayaan, si la mid ah 124 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka la hago iyo 5300 oo markaasi ah gantaalada artilleriga, 81 markaasi ah madaafiic iyo 2711 diyaaradood oo drones ah oo nooca kamikaska ah. Dhanka Kharkiv, ciidamada Ruushka weerarada ugu xoogan waxa ay ka wadaan caasimadda Vovchansk, halkaasi oo ay ku beegsanayaan islamarkaana ay ku xasuuqayaan ciidamada Ukraine. Dhanka magaalada Kupianskna, ciidamada Ruushka waxaa weeraro xoog leh ay markaasi ka wadaan deegaanada Zahrozov, Petropavlivka, Lozova iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Novozanov. Dhanka magaalada Lymanna, ciidamada Ruushka waxaa weerarada ugu xoogan ay markaasi ka wadaan deegaanada Yampolivka iyo sidoo kale Dibrova, halkaasi oo burburka ugu xoogan markaasi laga soo tabinayo. Dhanka Kramatorskina, ciidamada Ruushka ilaa lix weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada Stupochky iyo sidoo kale Chasiv Yar. Dhanka Toreskina, ciidamada Ruushka ilaa 10 weerar ayay markaasi ku qaadeen magaaladan, halkaasina waxay ku xasuuqeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka magaalada Pokrovskina, ilaa 35 weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada Khalinkof, Promin, Kotlyne, Udashayn, Uspenivka, Andrivka iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Dashain. Dhanka Orikhivna, ciidamada Ruushka waxaa weeraro xoog leh ay markaasi ka wadaan deegaanada Novodanylivka iyo sidoo kale Mala Tokmachka. Dhanka gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushkana, ilaa 12 dagaal oo foolka fool ah ayaa halkaasi laga soo tabinayaa, 46 duqeymo iyo 50 iyo 67 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka la hago.
378 markaasi ah gantaalada artilleriga iyo in ka badan 500 oo diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee walxaha qarxa markaasi sida oo ciidamada Ruushka ay la beegsadeen ciidamada Kiev ee ka dagaalamaya gobolkaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta ilaa afar qof waxa ay markaasi ku dhaawaceen weerar xooganaa oo diyaarado drones ah ay markaasi u adeegsadeen oo ay ku qaadeen caasimadda Kherson. Roman Moroshko oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kherson oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in weeraradan ay ku dhinteen ilaa laba qof, kuwaasi oo da-doodu ay kala tahay 31 sano jir iyo 42 sano jir. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli ciidamada Ruushkana maalin iyo habeenba diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi sida waxyaabaha qarxa ay la beegsanayaan gobolka Kherson, halkaasi oo burburka ugu xoogan maalin kasta markaasi laga soo tabinayo. Wargeyska The Financial Times ayaa sidoo kale sheegay in Ruushka haatan diyaarado drones ah oo markaasi sida waxyaabaha qarxa oo aad u xoogan in gobolkan Kherson iyo gobolada ugu badan ee dalkaasi Ukraine iyo gobolada ugu badan ee dalkaasi Ukraine in maalin iyo habeenba ay markaasi ku garaacayaan. Dhanka kale, maayarka caasimadda labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine ee Kharkiv, Ihor Terekhov, ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka diyaarado drones ah ay markaasi la beegsadeen bartamaha magaaladan, halkaasi oo burburka ugu xoogan markaasi laga soo tabinayo. Diyaaradahan droneska ee nooca Shaheedka oo markaasi sida waxyaabaha qarxa waxa ay markaasi ku dhaceen bartamaha magaaladan, iyadoona goobtaasi ay ku burbureen xarumo ganacsi, dhismayaal dowladeed iyo sidoo kale dhismayaal dad shacab ah ay markaasi ku noolaayeen. Burburka ugu xoogan waxaa laga soo tabinaya deegaan lagu magacaabo Solfanski oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kharkiv, halkaasi oo sidoo kale dab xoogan uu markaasi ka kacay. Kaalin shidaal oo ku taalay halkaasi waxaa wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray. Ihor Terekhov ayaa dhanka kale sheegay in deegaan lagu magacaabo Osnovianski oo ka mid ah deegaanada hoos yimaado caasimadda Kharkiv in sidoo kale burbur xoog leh uu soo gaaray, in sidoo kale ciidamada Ruushka burbur xoog leh ay ka geysteen kadib diyaarado drones ah oo ay la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah deegaankaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta burbur xoog leh waxa ay ka geysteen gobolka Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine, halkaasi oo ay la beegsadeen gantaalada nooca cruiska iyo kuwa balistikada. Ciidamada Ruushka ayaa la tilmaamaya in hal qof ay ku dileen weeraradan xooganaa oo ay ka geysteen magaaladan istaraatiijiga ah, waxaana jira lix qof oo kale oo weerarkaasi ku dhaawacmay. Oleh Kiper oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Odessa ayaa markaasi sheegay in dhisme dad shacab ah ay markaasi ku noolaayeen in mid ka mid ah gantaaladan uu ku dhacay, halkaasi oo qofkan uu ku dhintay, waxaana jira sidoo kale laba qof oo ka mid ah lixda qof ee dhaawacyada ay soo gaareen oo xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta duqeymo xoog leh waxa ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Druzhkivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo ay ku burburiyeen dhisme ilaa sideed dabaq markaasi ka koobnaa, waxaana jira laba qof oo saraakiisha dowladda Ukraine ay markaasi sheegeen in ay ku dhinteen weerarkaasi. War qoraal ah oo saraakiisha gurmudka degdega ee dowladda Ukraine ay soo dhigeen bartooda Telegramka ayaa markaasi lagu sheegay in ilaa toddoba qof oo kalena in ay ku dhaawacmeen weerarkan, waxaana jira sidoo kale dad kale oo maqan oo la tuhmayo in burburka dhismahaasi ay ku hoos jiraan. Duqeymihii xooganaa ee Ruushka ay ka geysteen gobolka Donetsk, gaar ahaan deegaankan, ayaa sidoo kale la tilmaamayaa in ilaa toddoba guri iyo dhowr gawaari iyo bakhaar cunto ay ku keedsaneyd oo ku yaalay halkaasi in Ruushka ay burbur xoog leh markaasi u geysteen. Waxaa sidoo kale jira dab xoogan oo ka kacay xarumaha ganacsi ee deegaankan, iyadoona markii dambe saraakiishan ay markaasi sheegeen in lagu guuleystay in dabkaasi la damiyo. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.